Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo yeelanayaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Shirkan ayaa looga hadlayaa sidii dowladda Itoobiya ay ku gaadhi lahayd deegaanada Saylac, Lughaye iyo ciidamadii halkaasi laga howlgelin lahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhagax dhigaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar deegaanka Shabeelle goob dalxiis ay ku baxayso bilyamis lacagaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu dagaalka ka socdo gobolka Axmaarada uu aada u culus yahay, khasaarihiisuna maalinba maalinka ka dambeysa uu sii kordhayo, inta xogaga Faano aan laga adkaanina uu dagaalkaasi sii jirayo, isagoo ugu baaqay dowladda Itoobiya inay weerarada iyo duulaanka ay kordhiso lagula dagaalamayo xogaga Faano. Afhayeen u hadlay xogaga Faano ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay gulihii ugu dambeeyey marayaan, shacabka Axmaaradana loo baahan yahay inay dhammaantood qoriga qaataan, dagaalkana ay kusoo biiraan, gabagabana uu maraya dagaalka ka socda gobolka Axmaarada. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ugu hanjabtay Soomaaliya inay ka baxayso haddii ay Soomaaliya ayna caddaynin ciddii ka dambeysay sida dhabta iyo abaabulka meeshii laga soo abaabulay daliilkii dhowaan loo geystay saraakiishii dowladda Imaaraadka. Ciidamada Awdal State afhayeen u hadlay ayaa sheegay inay kumanaan ciidana diyaariyeen hadday dowladda Itoobiya ay isku darto, ay dowladda Itoobiya isku daydo inay gudaha usoo gasho Awdal State ama deegaanada Saylac iyo Lughayana, ay ka jawaabi doonaan geesiyaasha reer Awdal State ee sida weyn iskugu abaabulay gobolkaasi. Sidoo kale Soomaaliya ayaa sheegtay webiyada Jubba iyo Shabeelle inay biyo yareeyeen, dowladda Itoobiyana dhowaan dhawaaqi kasoo yeedhay ahayd inay biyaha ka jari doonto ay hirgelisay, lagana dareemayo gobolada Soomaaliya ee webigaasi uu maro. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxda kale ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida 24-kii saac ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah. Kulamadani waxaa looga hadlayaa sidii Itoobiya ay ku tegi lahayd Lughaya iyo Saylac, iyadoo mooda Itoobiya keligeed inay go-aan qaadanayso, maamulkii Somalilandna gebi ahaanba laga dulbooday ama laga dulshacay. Kulankan waxaa laleeyahay taliska milatariga ugu sarreeya dalka Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoon ogeyn ra-isul wasaaraha Itoobiya iyo wufuudiisii halkaasi ku sugnaa ilaa habeennimadii xalayd, ilaa maalinimadii shalay ahayd, ilaa maantadan inay kulamadu soconayaan. Lana leeyahay go-aanka waa in laga qaata dowlad deegaanka Soomaalida oo saraakiil dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay iyo kuwa federaalku inay si wada jir ah u fuliyaan, ayadoo sidoo kale leeyahay wafuud Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida u dhalatay oo laakiin siyaasadda Itoobiya ku dhex jira ayaa gaari doona magaalada Hargeysa caasimadda maamulka Somaliland, si halkaasi ayaga maamulka Somaliland ay qorsho wada jir ah uga dhawaaqaan oo labada deegaan lagu midanayo. Laakiin waxaa laleeyahay go-aankan waa mid kama dambaysa oo Itoobiya ay ku doonayso dhulkaasi inay ku qabsato, Soomaali baana la howlgelinayaa baa laleeyahay. Inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu sheegay Itoobiya marnana inay Soomaaliya weerareen, laakiin halkaasi waxaa ka socda baa laleeyahay kulamadii ugu dambeeyey oo Itoobiya ay ku sheegtay inay Saylac iyo Lughaye iyo deegaanadaasba ay tegi doonto. Kulankanna wuxuu kusoo beegmaya xilli ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya uu booqasho ku joogo dowlad deegaanka Soomaalida, mashaariic laga hirgeliyey gobolkaasna uu xarkaha ka jarayo. Marka Itoobiya waxaad moodaa inay leedahay inay iyadu ay doonaysa hadda inay Soomaalida ay adeegsato kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo madaxweynaha deeganka Somalida Mustafa Maxamed Cumar arrintaasi la sheegayo inuu si weyn uga cagajiidayo. Go-aankana waxaa laleeyahay waa go-aan dhowaan la shaacin doono oo amarkana la bixin doono, Soomaali baana la isticmaali doonaa. Saraakiil deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaana dabada ka riixaya leo heer federaala. Ee Jigjiga waxaa jooga Axmed Shidaa jooga, Aadan Faarax oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ayaa jooga. Marka way badan yihiin saraakiisha Soomaalida ee heer federaala ee soo gaadhay magaalada Jigjiga. Kulankanna waa mid waxaa laleeyahay ka duwan kuwii horeete, waxaana laleeyahay waa in dowladda deeganka Soomaalida qudhigeedu ay mas-uuliyaddeeda qaadata iyo qeybteeda, maadaama mashruucyadan la fulinaya ee dhanka badda casa uu deegaanka Soomaalida uu daris leeyahay oo Itoobiya kale uu daris lahayn, deegaanka sida dhabta uga faa'iidaysan doono deeganka Soomaalida. Marka waa in deeganka Soomaalida laga buushgareeyo oo hawshani laga dhaqangeliya la deeganka Soomaalidana laga dareemo. Kulamadaasina hadda ayay soconayaan, waan arkaynaa meesha ay ku beeshwato. Sidoo kale ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu dhagax dhigay mashruuc dalxiis oo laga hirgeliyey deegaanka Shabeelley ee gobolka Faafan, iyadoo halkaasi xaflado waaweyn lagu dhigay maanta.
Deegaankaasi la dhagax dhigay waxaa la leeyahay bilyamis lacag ah ayaa ku baxaysa oo maaragtay deegaanka Soomaalida yaa yeelan doona goob dalxiis oo adduunka ugu soo Itoobiyaanka iyo adduunka kaleba uu soo dalxiis tago, iyadoo deegaanka Shabeelley sida la ogsoon yahayba ay ku nool yihiin xoolo aada u tiro badan oo xoolaha la dhaqda ah oo ganacsato Maraykan ka timid oo deegaanka Soomaalida u dhalatay ay horey u maalgeliyeen, dhul dalxiisna ay ka samaysteen oo horeyba u shaqeynay. Haddana waxaa leeyahay dowladda federaalka waxay u aqoonsatay mashaariicaha ugu waaweyn dalxiisyada dalka Itoobiya, Greenlandka ayay deegaanadaas ayay ka mid ayay noqonaysaa. Marka howlo culus ayaa deegaanka Soomaalida ka socda oo marba marka ka dambeysa wejiyo kala yeelanaya. Dadka waxaan arkay commentiga ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa soo dhigay muuqaal uu ka soo qaaday Shabeelley iyo booqashadiisi, sawiradiisii iyo sidii loogu soo dhaweeyey iyo xafladaha halkaasi ka socda iyo maamuuska halkaasi ka dhacay ayuu bejkiisa soo dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed si adag bay uga jawaab celiyeen, ayagoo dadku ay leeyihiin waxba kharash ha iska gelinin, meeshan waa meel Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaaliya, Jigjiga waa caasimada Soomaali Galbeed iyo waxyaaba noocaasa ayay dadku u qorayeen. Waayihii dambena ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaad moodaa Soomaalidu ilaa waqtigii khilaafkii 1dii January heshiiskii Somaliland iyo dhexmaray Abiy Axmed inay Soomaaliduba ay si weyn u beegsanaysa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Hadduu wax soo dhigo ama Itoobiya kor ha kaga hadlo ama tu dowlad deegaan ama tu siyaasadeed arrimaha dibadda ha kaga hadlo ama tun khilaafka Soomaalida iyo Itoobiya udhexaysa ha kaga hadlo, waxaad moodaa inay si gaara ay Soomaalidu hadda u beegsanayaan. Commentigana Itoobiyaanka xataa cunaha la qabtay inay wax qoraan looma ogolaba, Soomaalidu baa wax qoraysa oo weerar cad ku haysa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waana arrin muujinaysa qadiyadda iyo Soomaalinimada iyo siday Soomaalidu oga go-an tahay inay dhulkooda difaacdo. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waxyaabaha waxaa la leeyahay xataa qab jabiyey inuu maaragtay Saylac iyo Lughaye iyo uu horumar ka gaadho, iyadoon ognahay inay hadda bil iyo badh ay ka soo wareegtay waqtigii barnaamijkan la saxiixay ama heshiis Somaliland iyo dhexmaray Abiy Axmed. Waxyaabaha qajiga waxaa ka mid ah la leeyahay Soomaalida siday ugu dhiiran tahay ee aqoon-yahan iyo ku miyi joogaba ay uga jawaab celinayaan Abiy Axmedna ay u beegsanayaan ee qadiyadda ay u qorayaan ay leeyihiin soo socda 77 xusuusnow ha ka tegin wixii kusoo maray ay leeyihiin ay u qorayaan. Waxyaabahaas sii qabjabiyaa uu leeyahay Soomaalida wallahi way dhaarsan tahay ama meeshaas dhibaato naga soo gaadhaa, inagoo gudaheennina xaaladdu aad iyo aad u adag tahay oo marba marka ka dambeysa dagaalada gudaheena ka socda ay Itoobiya awoodeeda iyo dhaqaalaheedaba ay sii burburinayaan. Goonidu dib baan kuugu soo noqonayaa, Lughayaan aadaynaa. Lughaye nin sargaal oo u hadlay xoogaga mucaaradka wuxuu sheegay inay ciidamadooda u diyaarsan yihiin si Itoobiya ula dagaalami lahayn, ayna sugayaan xuduudka inay kasoo baxaan, ayagii Somalilandna israacinayaan. Bal sargaalkaasi muxuu sheegay?
Shida waa mahadsan tahay. Sarkaalkani wuxuu ku sugan yahay gudaha maxaa la yidhaha Awdal State, wuxuuna sheegay inay u diyaar garoobeen la dagaalanka ciidamada Etoobiya haddii gudaha Soomaaliya lagu soo dhigaan. Wuxuu kaloo sheegay in maamulka kalitaliska ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiya asi naftigiisa uu la dagaalami doono. Waxayna sheegeen ilaa dhowr jibhadood oo kala duwan oo markaasi dagaal toosa ku qaado deegaanada Awdal State haddii lacala kusoo xadgudbaan Itoobiyaanka iyo Muuse Biixi maamulkiisaba ay u diyaariyeen. Marka wuxuu sheegay in laba jaha loo sameeyey, qolo la dagaalami doonto Itoobiyaanka hadday soo galaan heegan ahaan doono, iyo qolo kaloo ayadana si gooni ula dagaalami doonto maamulka Muuse Biixi, isla markaana dagaal toosa ku bilaabi doonto ayuu sheegay inuu sameeyey. Marka labadaas qolo ayaa muhiim ah sida uu warka uu sheegay. Wuxuuna sheegay Etoobiya dadkan la yiraahdo reer Awdal State ilaa inta gabar ay ka nooshahay inaysan joojin doonin dagaalka, inay Muuse Biixi meesha ka saaraan, Itoobiyaankan uusan cag soo dhigin maxaa la yiraahdaa Soomaaliya gudaheeda ayay wacad ku mareen oo ayna isku dhaarsadeen. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaal lama huraan ay noqon doonto haddii Itoobiyaanku kusoo xadgudbaan gudaha Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan Somaliland. Haddii marka Muuse Biixi uu yiraahdo reer Awdal State la dagaalama, xabaddu mar ay bilaabato xaaladdu jahwareer ayay noqon doontaa. Waxaana dagaalka uu sii weynaan karaa oo beelaha Garxajis ayaguna dagaal bilaabi kara si markaasi u fashiliyaan heshiiska Abiy Axmed lala galay oo Muuse Biixi Cabdi la galay, ayaga weliba ka cadhaysan doorashadii oo Muuse Biixi qaban layahay ilaa iyo hadda muddo 2 sano ka badan oo meermeerinayo inuu doorasho ka qabto gudaha Somaliland. Marka waxaad dareemi kartaa Muuse inuu doonayo inuu Etoobiyaan is-hoosgeeyo, inuu doonayo inuusan doorasho qabanin, inuu markaasi kalsooni ku qabo inay Itoobiyaanka kusii hayn karaan xilka uu hadda haysto ee madaxweynaha Somaliland. Waxaad marka dareemi kartaa dadka shacabka inay kaceen oo ay leeyihiin suuragal maaha Muuse inuu nasii horjoogo, qeyb kalena ay leeyihiin annaga Itoobiyaanka ayaan ujeednaa, haddii dhulkan iyo baddan imaadaan ay kusoo xadgudbaanna waa la dagaalami doonaa. Marka labadaas qolo oo qolo walba qorshe gooniya wadato ayaa markaas la diyaariyey, waxaana dhici karto in dagaal weyn oo ka bilowdo gudaha Somaliland sida wararku ay nagu soo gaarayaan.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Waxaan filayaa reer Awdal State inay si weyn ay iskaga difaaci doonaan rabitaanka Itoobiya iyo maaragtay Muuse Biixi Cabdi oo raba inuu maaragtay siyaasadiisii iyo khaatimadiisiiba uu ku khatimo shacabka Soomaaliyeed uu u gacan geliyo nimankan Itoobiyaanka ee manaxariistayaasha ee wax mafaahiyaasha ee maaragtay xataa deegaanka Soomaalida go'doonka aragti ku haya iyo dhibaatada. Waxaan arkay saraakiil sarsare oo madaxtooyada deegaanka Soomaalida ka shaqeeya Oo Facebookya ay gaar u leeyihiin ku qoraya waa nimanka Soomaalida ee hadda Itoobiya u soo gacnaaday, annagaaba gumaysigii la ildaran oo habeenii maalinba dhibaatadana lagu hayo iyo cagajugleynta iyo hanjabaadana lagu hayo. Aan ilaahu leenahay irid aad ka baxdaan, xataa deegaanka quus baan ka taagana inaan ka cararo oo meel aan naftanada ugu noolaan haddaan heli lahayn oo meel aan ku baxsanno waan baxsan lahayn. Kuwana haddayba u soo sacabatumayaan ayuu leeyahay. Nimankaasi waa niman aada u cunsurisan, waa niman aan Soomaalida jeclayn, waa niman aan horumar lahayn, waa niman garanayo keliya ah qoriga cabsidiisa iyo qori madax lagaa garaaco keliya ah garanaya. Xaggaa kore iyo Itoobiya kore aadayna, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, waa madaxii hore sirdoonka dalka Itoobiya, ayaa warbaahinta dalka Itoobiya waraysi ilaa waqtigii loo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay gobolka Axmaarada inuu xaalad adag ay ka taagan tahay, loona baahan yahay buu yidhi dowladda Itoobiya inay awoodda ugu dambeysa isticmaasho sidii dagaalyahanada Fano looga takhaluso. Wuxuu yidhi dagaalyahanada Fano waa awood aan hadda la dhayalsan karin, una baahan buu yidhi dowladda Itoobiya inay gaashaanbuur u samaysato iyo weerar ayna mahadinin oo xididada lagu siiga la sameeyey. Haddii kaleeto wuxuu yidhi Itoobiya meel fog baa laga raadinaya. Wuxuu yidhi gobolka Axmaarada dagaalada ka socda khasaaruhu wuu ba'an yahay buu yidhi, dadkuna waxay u barakacayaan buu yidhi si maalinla iyo waddooyinka ugu qulqulayaan, ayagoo xuduudaha Suudaan ka tallaabaya iyo xuduudaha kale ee deegaanada Itoobiya ay la wadaagaan. Shacabka intooda badan wuxuu yidhi waaba guryahoodii bay gaajo iyo macluul ugu leynaysaa oo amni la'aan bay la bixi lahayn meesha u baxaanba, ama jamhadaha leynaya ama militariga ayaa leynaya. Marka dowladda Itoobiya wuxuu ku codsanay, maadaama ninkaas uu ka soo jeedo gobolka Axmaarada, inay dowladdu ay qaado weerar culus inay qaado oo ay ku xaqiijinaysa amniga shacabka deegaanka Axmaarada. Oo wuxuu yidhi nimankan waa in dagaal dhab ah lala galo. Dagaalka hadda socdana wuxuu yidhi ku wax ka bedelaya maaha buu yidhi. Ayaga ciidamadii way isku dheeli tirmeen, waxaad moodaa ayaga ciidanku inay kala awood badnayn. Wuxuu yidhi dagaalku wuxuu marayaa hadda bishii sideedaad ayuu galayaa dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada, sanad buu ku dhow yahay. Waa dowladda Itoobiyana maalinkii hore weerarka ay qaadaysay waxay sheegtay inay 14 beri ay ku soo afjari doonto, haddana bishii sideedaad buu galay. Waxay ku cadaynaysaa arrintaas tabaryarida dowladda Itoobiya, jamhad aan markii horeba cudud ciidan lahayn oo ay dhalinyaro xanaaqday iyo ciidan yar oo liyu boolisa oo kuwii kale qoryaha way iska dhigeen, shacabkooda ay gees ka raaceen iyo kuwa iska taariibi weelaan, laakiin dad yar oo ayuu dagaalka bilaabay. Haddana dagaalka saas u bilaawday oo deegaan hor lagu ku sii ballaaranaya, ku sii fidaya. Marka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo hadda wax yar magacaaban qayla dhaan buu ka muujiyay gobolkaasi, wuxuuna sheegay dowladda Itoobiya haddayna wax ka bedelan dagaalkan inuu noqon doono mid aan la mahadinin, Itoobiyana khasaare ba'an gaadhsiin doono ayuu sheegay ninkaasi. Marka waxaad moodaa gooniyow Itoobiyada kore way gubanaysaa, madaxda Itoobiya oo dhan baa deegaanka Soomaalida joogta. Waxaad moodaa inay kulaylka iyo madaafiicda iyo qayla dhaanta ay sirdoonku soo dirayaan ay leeyihiin nimankii deegaan bay militariga kala wareegeen, intaasoo tallaabay caasimadda xaggeeda u soo durkeen, xaggan Oromiya saasoo kaleetaa ka socota. Qayla dhaanta in laga soo fogaaday oo hadda mashaariicdan deegaanka Soomaalida laga wado iyo guryahan waaweyn ee qasiirada la dhisaya la leeyahay waa madaxtooyooyinka ugu caamsan adduunka la leeyahay in Itoobiya rabto. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya hore waxaa looga hayay markay Tigray duulaanka ay soo qaadeen, hadday Addis Ababa soo galaan waan ooga bixi, laakiin waxaan ballan ku qaaday buu yidhi inaan ayagoo nabad ku seexayn annaan ku dul jabhadeeyaa intay igu soo rideen in laakiin anna ku soo ridaa. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed inuu sii sameynayo meelo kale uu sii guuro, hadday taa ka soo cararo inuu Jigjiga dabada la soo galo, uu ciidanka gaashaandhigana dhaxal soo halkan duulaanka laga wado oo ila meereyso Itoobiya oo dhan inay ila meereysan noqdo iyo rabo. Wuxuu leeyahay tan looma kala tegayo, anu cid aan ooga tegay kursigaas ama aan ooga tanaasuli male ayuu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya leeyahay. Xagga iyo Muqdisho ayaan aadaynaa. Weli Imaaraadkii iyo dowladda Soomaaliya xaaladoodii aad bay u cakiran tahay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda wuxuu isku dayayaa inuu qanciyo Imaaraadkii, wuuna ka raaligeliyay wixii dhacay. Ilaan Soomaaliya maalin kasta dhacdadan oo kale way ka dhacdaa, dad baa la laayaa. Nimankan dee Soomaaliya ka dhurdeeyena manaxariistayaashan ayaguna dee way u taagan yihiin dhibaateynta iyo fashilinta dowladnimada Soomaaliya, waa waxay caado u leeyihiin. Marka qolyihii Imaaraadka waxay ku qancila yihiin raggoodii gundhiga Afrika iyo maaragtay bariga dhexba u qaabilsanaa inay si dhib yar looga takhalusay ayay ku qancilayeen, laakiin madaxweynihii Jamhuuriyadda dowladda federaalka way dadaalaysa. Xaggee wax maraya hadda?
Shidow, horta madaxweynaha inuu qanciyo isku daya Imaaraadka, islamarkaana uga tacsiyey dhibaatadii gaartay, laakiin de waxa laysku haysto inta badan waxay tahay dadkan yaa laaya ayaa laysku haystaa. Haddii nin shabaaba oo ciidamada ku dhex jiray oo aan la ogeyn dadkan oo laayay, laguma eedeyn karo dowladda, sababtoo dowladdu ma oga dadkan la qorayo isagoo waxba wadanina la qoray, qalbiga wuxuu ka qabo qof ogaan karta ma lahan. Marka Imaaraadku waxay leeyihiin haddii aan la cadeynin in qofkan meeshuu ka yimid iyo xiriirka meeshuu la lahaa iyo sababta ay ku dhacday haddaan la cadeynin, anagu waxayna qalabkeena waan qaadanaynaa. Marka madaxweynaha ay cadaadis ku saarayaan arrintaasi. Dadka marka waxay leeyihiin inay baxaan ay qalabkooda qaataan, Soomaaliya waa wadan waana u fiican tahay. Madaxweynaha Soomaaliya laakiin kuma qanacsano. 10,000 oo ciidamada booliis military ayaa loo tababaray oo markaasi lagu bixiyaa dhaqaalo iyo mushaar. Waxaa kaloo la siiyaa miisaaniyadda ayaa loo kabaa, oo wararku waxay sheegayaan Imaaraadku inay miisaaniyadda dalka ay markaasi qayb ka yihiin. Waxaa.
Waxaa marka dareemi kartaa in madaxweynuhu uusan ku qanacsanayn in Imaaraadka ka baxaan Soomaaliya. Waxay marka doonayaan in madaxweynaha ku cadaadiyaan kiiskan oo ay uga dhigaan mid aada u culus, islamarkaana madaxweynaha ay ku ogoleysiiyaan in amniga si toosa Imaaraadka loo hoosgeeyo, wax walbana ayaga looga dambeeyo, in howshan intan ay kasii balaarato. Halka hadda 10,000 oo ciidan oo magaalada Muqdisho amnigeeda suga ay iyagu mas-uul ka yihiin, waxay rabaan inay markaas ilaa iyo gobolada xataa amniga lagu wareejiyo, si markaas hadhow ay khiyaano kale ama siyaasado kale kala duwan ay ula soo galaan Soomaaliya gudaheeda. Arrintaana dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda uma cuntamayso, waana arrin aan wanaagsanayn. Marka Imaaraadku shirqool gooniya ay wataan moogaya, saraakiil laga laayay kama hadlayaane, waxay rabaan mustaqbalka dhow in Soomaaliya ay jahwareer geliyaan, islamarkaana ay daban u dhigaan oo ay rabaan in Etoobiyaan iyo wadamo iyo dad kale, wadamo kale oo markaas Soomaaliya isdagaalsiin in lasoo geliyo gudaha Soomaaliya. Arrintan waxay keenaysaa cabsi iyo walwal hor leh iyo in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay ka digtoonaadaan, ayadana markaas isku kalsoonaadaan dowladdu ciidamadeeda in ayadu biilato ama qorshooyin kale u keensato halkii markaasi Imaaraadka ay ka hoostegi lahayd.
Waad mahadsan tahay Gooni ow. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.